Kusoo dhawaada wararkii ugu muhiimsanaa tiknoolajiga toddobaadkan. Saaxiibayaal, adduunka tiknoolajiyadu maanta uma socdo sidii hore ee wuxuu ku socdaa xawaare saa'id ah. Toddobaadkan waxaan idiin soo xulay shan dhacdo oo waaweyn oo ruxday dunida AI-ga iyo shirkadaha waaweyn ee caalamka. Haddaba koobkaaga shaaha ama koobkaaga biyaha soo qaado ee si raaxo leh ku daawo muuqaalkan. Apple ayaa si rasmi ah u soo saartay nidaamkeeda cusub ee Apple Intelligence. Siri aad ku taqaaneen inay ka jawaabto su'aalaha fudud, hadda waa laga kaaftoomayaa. Waxa ay hadda leedahay caqli dabiici ah oo ay ku fahmi karto xaaladaada, qoraaladii aad u dirtay saaxiibkaaga, iyo xitaa haddii aad hadalka ku dhex wareegto, si sax ayay kuu fahmaysaa. Apple waxay leedahay kani waa bilowgii xilli cusub oo casriyeysan. Haddii Apple nidaamkeedu ay soo saartay, Google iyaduna ma fadhido. Google ayaa bilowday tijaabintii mashruuceeda weynaa ee Project Astra. Kani ma aha AI aad qoraal keliya u dirayso, waa AI adduunka in la mid ah u dhowraya. Waxaad u furi kartaa kaamirada moobilkaaga, waxaadna tusi kartaa wax kasta oo hortaada yaala. Haddii ay ahaan lahayd kood aad qortay oo qalad ku jira ama shay aad magaciisa weysay, isla markaana wuxuu kuugu jawaabayaa cod toos ah oo aad moodo qof bini'aadam. Tartanka AI-ga hadda wuxuu galay wejigii ugu adkaa. Dhanka kale, Microsoft ayaa suuqeeda ku soo daysay kombiyuutaradii mustaqbalka ee loo yaqaano Copilot plus PCs. Laabtoobyadan cusub ma aha sidii kuwii hore, waxay wataan chips gaar u ah AI-ga oo loo yaqaano NPU. Waxay awood u leeyihiin inay qabtaan balaayiin shaqo hal ilbiriqsi gudihiisa iyagoo internet u baahan. Inkasta oo ay aad u dheereeyaan, haddana waxay dhalisay dood weyn dhanka amniga ah sababo la xiriira systemka Recall oo sawirro ka qaadaya wax kasta oo aad kombiyuutarkaaga ku samaysay. Microsoft waxay ballanqaaday in xogtaadu ay ammaan tahay. Warka afraad wuxuu ku saabsan yahay boqorka maalgashiga xilligan, waa shirkadda NVIDIA. NVIDIA ayaa soo bandhigtay jiilka cusub ee chips-ka AI-ga ee loo yaqaano Rubin. Shirkaddan oo hadda ka mid ah kuwa ugu qiimaha badan ee adduunka ayaa muujisay in qof kasta uu rabo inuu dhiso AI-ga awood u leh inuu qasab ku yahay inuu garaaco albaabkeeda. Dunidu hadda ma ahan yaa haysta software ee waa yaa haysta awood hardware. Ugu dambeyntii, warkii ugu dambeeyay wuxa uu si gaar ah u khuseeyaa asxaabteeda developers-ka ah. GitHub ayaa bilowday Copilot Workspace, taas oo ah deegaan coding oo isaga oo dhan uu maamulayo AI. Kaliya waxaad u sheegaysaa fikradaada ama cilladda jirta. AI-ga ayaa kuu qoraya koodhka, kuu tijaabinaya, weliba kuu saxaya wixii qalad ah. Tani ma la odhan karaa waxay meesha ka saaraysaa shaqadii programmers-ka, mise waa caawiyihii ugu fiicnaa ee aan weligii soo marin? Maxay kula tahay adiga? Asxaabta qiimaha leh, waa kuwan shantii war ee ugu saameynta badnaa tiknoolajiyada toddobaadkan. Keebaa adiga ku xiiso geliyey? Ma Apple Intelligence mise chips-kii cusbaa ee NVIDIA? Noogu reeb ra'yigaaga qaybta hoose ee commentiga. Haddii aad jeceshahay inaad la socoto wararka tiknoolajiyada iyo barashada coding-ka, la soco Khalid Code Craft. Sidoo kale ha iloobin inaad soo saarto like iyo subscribe si aysan kuugu dhaafin muuqaaladeena soo socda. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmeyno, nabadgelyo iyo horumar ayaan idiin rajaynayaa.